Ka waran haddii uu kugu xirmo wiish aad raacday? Sheekadina waxay la mid tahay filimaanta argagaxa iyo cabsida xambaarsan. Ninkan waxaa ku xirmay wiishka guryaha, halkaasoo aan biyo iyo teleefon la dirsado, xitaa batanada xaaladaha degdega ah midna ka jirin. Waa sheeko dhab ah oo ku dhacday nin 70 jir ah, balse ku dhammaatay qaab farxad leh. Muddo 4 maalmood ayuu ninkan da'daa ku dhex jiray wiishkan ciladaysan, isagoo aan wax cunin waxna cabin, magaalada Osnabrück ee dalka Jarmalka. Ma jirin cid ka war heshay inuu meeshaas ku xaniban yahay muddadaas, sida uu sheegay wargeyska Stern. Umayna suuro gelin inuu kaalmo dalbado, sababtoo ah dhammaan batanadii way istaageen. Goor dambe ayaa laga war helay inuu mashiinka dadka qaado ku dhex jiro, halkaasoo ugu dambayntii laga soo badbaadiyey. Maxay tahay inaad samayso haddii uu wiish kugu xirmo? Tallaabada ugu horreysa ee lagaa rabo waa inaad deganaan muujiso, kadibna aad riixdo batanka xaaladaha degdeg ah loogu talagalay. Waa inuu qofku ku celceliyaa wicidda 3 ilaa 5 ilbiriqsi oo isku xiga. Intaas kadib waa inuu sugo ilaa inta ay ka imaanayaan kooxda badbaadinta. Waa inaanu isku dayin inuu ka baxo ama uu iska furo, taasi waxay keeni kartaa shil kale oo khatar badan. Marka uu qofka ku xirmo wiishku, waxa ugu horreeya ee maskaxdiisa kusoo dhacaya waa in hawadu ka dhammaan doonto, gaar ahaan haddii gudaha ay ku jiraan dad badan. Laakiin waa arrin aan sax ahayn. Ma jirto khatar neefqabatin ah oo ka dhacda gudaha elefantarka. Albaabadiisa iyo saqafka sare waxay leeyihiin daloolo hawamareen ah oo xiriir la leh godka uu maro mashiinku, kaasoo mar walba u furan bannaanka. Arrinka kale ee dadku ka welwalaan ayaa ah inuu hoos u dhaco ama la go'o, laakiin shilalka noocaasa inta badan ma dhacaan. Waxaa ku xidhan 3 ilaa 10 silig oo taagan, kuwaas oo qaadi kara miisaan ka badan 12 jeer kan loogu talagalay. Haddaba aan ku weydiiye, weli adiga hore ma kuugu xirmay wiish adigoo ku dhex jira? Maxaad se samaysay?